Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey qaraxyada iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, meydad weli daadsan bannaanka iyo gudaha xarunta gobolka, taliyihii degmada Xamarweyne iyo saraakiil kale oo dhimasho iyo dhaawac soo gaartay, guddoomiye Madaale oo si dirqi ah ku badbaaday iyo Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogihii ugu dambeeyey qaraxyada iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayay markan kasoo baxayaan warar kala duwan oo la xiriirta dhacdadaasi. Waxaa kordhay khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay weerarka kooxda Shabaab maantay ku galeen aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo lasoo sheegayo in khasaare aada u xoogan weerarkaas uu geystay, islamarkaana ilaa iyo iminka weli gudaha xarunta gobolka ka dhex dagaalamayaan kooxdii Al-Shabaab ee weerarkaasi ee soo qaaday, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka qeybahooda kala duwan oo isugu jira booliis iyo nabad sugeed ayaa wada dadaal ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan howlgalka, balse wuxuu u muuqdaa in weli aysan ku guuleysan in lasoo afjaro. Waxaa la arkayay muuqaalo ciidamada dowladda, gaar ahaan Haramcad, oo qolqol u gelaya qeybaha hoose ee xarunta gobolka Banaadir, balse la sheegay in kooxda Shabaab dadkii oo idil ay isugu geeyeen qeybta sare ee xarunta gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho uu ku shaqeeyo. Ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada taagtiig iyo qorshe cajiiba oo ay uga hortegayaan is-aruursiga kooxda Shabaab ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyagoo wada in dadka ay badbaadiyaan kooxdaasna ay toogtaan. Aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ah halka looga arrimiyo muwaadiniinta Muqdisho ayaa markan waxaa laga soo sheegayaa xaaladda halisa. Faahfaahino dheeraad ayaana kasoo baxaya weerarka Shabaab ee goor sii horreysay ku qaaday xarunta gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dableyda gudaha u gashay ay gaarayaan ilaa iyo 5 ruux oo weerar qaraxyaha ku bilowda ku qaaday xarunta gobolka, haddana ka dhex dagaalamayaan gudaha halkaasi. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in dableyda weerar ka qaaday mid ka mid ah uu isqarxiyey, halka laba kale ay toogteen ciidamada amniga. Waxaana haatan gudaha aqalka dowladda hoose ka dhex dagaalamaya laba dagaalamo oo Shabaab ah. Wararka intaasi kusii daraya in hadda ay dagaalka kusoo biireen ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad, kuwaas oo howlgalka guud ahaan la wareegay. Waxaa jira sidoo kale khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan loo adeegsaday qaraxyada, ilaa iyo haddana si rasmiga looma xaqiijin karo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamuud Yabooh ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin badan iyo shaqaal ka tirsan gobolka Banaadir oo ku sugan aqalka dowladda hoose ee Xamar. Alle ayaa mahad u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir oo ay nabad qabaan. Weerar ayaa saakay khawariijtu kusoo qaadeen xarunta dhexe ee gobolka Banaadir. Inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaa ku jirnaa howlgalka, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebookiisa Yabooh. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho ayaa ahayd mid mashquul badan, waxaana xilliga uu weerar ka bilaabanayay ka socday howlo shaqo, iyadoo xilliga salaadana lagu soo aadiyey. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab culays soo saartay Muqdisho kadib howlgallada ka bilowday gobolada dalkan Soomaaliya, waxaana weerarkii u dambeeyey oo toos ahaa ay ku qaaday Villa Rays oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Maantana waxay ka bardagaalamayaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, taasoo u muuqataa in mar kale xaaladdu ay isbedelayso, laiskuna halleyn karin ammaanka gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa howlgalka hadda wadaa, inkastoo markii hore ay ahayd inay ka feejignaadaan dhagaraha iyo weerarka kooxda Al-Shabaab. Meydad ayaa weli daadsan bannaanka iyo gudaha xarunta gobolka Banaadir, sida wararka la helayo ay sheegayaan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dhismaha xarunta gudaheeda ay jiraan meydad yaalla, halka sidoo kale bannaanka xaruntana ay yaallaan meydad kale, kuwaas oo la sheegay inay yihiin dad waddada marayay iyo qaar ka tirsan shaqaalaha gobolka oo la sheegay in dhacdadaas ay ku waxyeeloobeen. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Ayaa sidoo kale hogaaminaya howlgalkan lagu soo afjarayo weerarka Shabaab ay ku qaadeen taliska iyo sidoo kale xaruntii duqa Muqdisho ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxay hadda u muuqataa in ay badbaadeen inta badan maamulka sare ee gobolka, iyadoo la sheegay in duqa Muqdisho Madaale uu ka maqnaa halka xarunta la weeraray, iyadoo warar qaarna ay leeyihiin waxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, oo kusimihiisa Ciise Guure ayaa maalmihii ugu dambeeyey shaqada gobolka waday. Waxayna middan mar kale muujinaysaa isku halleyn amni oo buuxda inaysan ka jirin aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasoo mar kale shacabka ay walaac weyn uga muujinayaan. Waxaa lasoo qaaday sawirro muujinaya askarta iyo saraakiisha ah oo ugu horreeyay Macalin Mahdi oo xiran ogsijiinta, halka dadka shacabka ahna ay badbaadinayaan. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaysaa in aad ay u gubanayaan qeybo ka mid ah aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo la sheegay in bambaanooyin kooxda Shabaab ay ku weerareen. Tani ayaa mar kale ku muujinaysaa in gobolka Banaadir xaaladiisa faraha ka sii baxayso, islamarkaana aan laisku halleyn karin badqabka iyo sidoo kale ku shaqaynta xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda looga fadhiyo ka jawaabista weerarkan bahalnimada ah ee kooxda Shabaab ay la eegatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxay hadda u muuqataa in aysan suuragal lahayn in toos ay warbaahinta u tagaan xarunta gobolka, maadaama lasoo sheegayo inay jiraan qaraxyo kale oo yaalla bannaanka iyo gudaha xarunta gobolka oo kooxda Shabaab ay ku daadiyeen. Dadka ku dhaawacmay ilaa iyo iminka waxaa ka mid ah, inta la sheegayo, taliyihii degmada Xamarweyne ee dhanka booliiska Najiib Carab iyo saraakiil kale oo dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray, kuwaas oo ay ku jiraan askar iyo saraakiil ka mid ah ciidanka Haramcad oo hadda iyagoo howlgalkaasi ku guda jira. Guddoomiye Madaale oo ah duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lasoo sheegaya in howlgalkaas uu ka badbaaday, inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin Madaale ma jooga Xamar oo waxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Weerarka maanta lagu ekeeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar waa tallaabo cad oo ku muujinaysa in dayacaad amni oo weyn iyo mas-uuliyad darri baaxad leh ka jirto aqalka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In Shabaab ay ku dhiirato in ay weerar ka fuliso goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo uuna ku shaqeeyo muwaadinka koowaad ee caasimadda waa tallaabo muujinaysa in kooxda weli awoodii dhaqaaq ay u leedahay gelista iyo weerarka fulinta goob walba oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab dowladdu ay ka raadinayso baadiyaha fog iyo gobollada fog ee dalkeenna, haddana magaala madaxdii dalka, haddana xeyndaabkii sida weyn loo ilaalinayay ee madaxtooyada iyo aqalka dowladda hoose ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaana Shabaab weerarkan ay sheegtay inay ku dileen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladda ka tirsan, sida hadalka ay u dhigeen. Daawade, la soco wixii warar iyo xogaa kusoo kordha xaaladda gobolka Banaadir. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.